Maxamed Baashe Khaliif, fargel wanaagsan ayaan ku leeyahay adigii daawadayaasha RTN-ba. Halkan aynu ku sugannahay waa xarunta dhexe ee maamulka dowladda hoose degmada Burco. Haddaan marka hore kaaga warramo xaaladda guud ee magaalada Burco, waa mid aada u degan hadday noqoto xagga dhaqaale, xagga waxbarasho, xagga caafimaad iyo weliba caafimaadka guudba. Waxaa guud ahaan Somaliland iyo magaalada Burco ka bilaabmay roobabkii guga, kuwaasoo ay dhowaan ka di'een roobab badani gobolada Somaliland, isla markaana dhibicay ku diirsadaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Roobabkani ayaa saameyn ku yeesha xilliyada guga markay da'aan magaalooyinka qaar. Haddii aan nadaafadda magaalada iyo sidoo kale bilicda magaalada la sugin, xanuun roobabkani waxaa ka dhalan kara xanuuno. Haddaba waxaa barnaamijka Hadhgalka la hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Sheekh Ismaan Nuur. Ayaan wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysanka dowladda hoose ahaan iyo sidoo kale fariinta u dirayaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Haddaba xogayaha telefishinka RTN la hadlay ayaa waxau nagu jawaabay sida tan. Xogaya, kusoo dhow telefishinka caalamiga ee RTN.
Alxamdulilah, aad baan usoo dhawaa, mahadsanti.
Xogaya, maadaamay bilaabmeen waqtiyadii roobaabku ay dhibaato badan keeni karaan, maadaama tiin dowladda hoose degmada Burco, maxaad ka qorshaysan?
Alxamdulilah, waa su-aal wanaagsan, Shaakir. Waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay maadaa ka gaadhay, waxaa inoo curtay roobkii guga. Ilaahay waxaynu ka baraynaa mid dalkay dadkoo dhanba gaadha oo khayr qaba Ilaahay inoo shubo. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa nimco waliba nusqaan leh. Roobkaa iyo raxmaddaa da'aysa, haddaynaa nadaafadda guud ee magaalada Burco ka wada shaqayn dadweynaha iyo annagu, waxa weeye dee Ilaahay noo keena wax weli dhibaata ka imanaysa. Marka waxaa nooga qorshaysan annagu shaqadayadii inaanu sii labalaabno, iyadoo marka horeba aanu nahay shaqadayadii waajibkana lagu leeyahay muwaadinka aan ugu shaqaynana ama ugu idmannahay inaanu cashuurtana ka qaadano, waxyaabaha adeegee aasaasiga inaanu ugu qabanno oo ay kow ka tahay nadaafadda guud. Marka horta taasi waa qorshahayaga. Maadaama xilligii roobku tusan yahayna, waxaanu sii labanlaabaynaa shaqadayadaa. Waxaanu se dadweynaha ka codsanaynaa inay isku kaaya garab taagaan oo nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada, bilicda, oo isku kaaya garab taagaan, oo qashinka goobaha aan ku habboonayn lagu shubiyay ay ka daayaan, oo kuwa dariiqyada ama marka roobku doo biyuhu meelaha ay soconayaan, laagaha yaryar iyo togaga yaryara socsoconaya, dadku sida qaalibka waxay caadaysteen inay raaciyaan qashinka. Markaa waxaanu leenahay taana ha laga daayo. Gaadiid baa subax kasta dowladda hoose ka baxa, shaqaalaa la socda, hoonkay tumayaan inay ku hubsadaan gaadhiga oo aanay laamiyada dhigin oo dariiqyada dhigin oo suuqyada dhigin oo guryaha hortooda dhigin. Taasaa noogu qorshaysan, dadweynahana ku wacyigelin lahaa.